Mahadsanid, waan salaamayaa Raadiyo Kulmiye iyo shacabka Soomaaliyeed. Sida ay wax noola muuqdaan ma ahan, laakiin waa sida xaqiiqdu tahay. Shacabka Soomaaliyeed wada og yihiin, ay maqlayaan, markhaati u yihiin. Kooxdan hadda xukunka joogta oo madaxweynaha qaranka oo weli sharciyad heesta, oo dabcan madaxweynihii qaranka wax walba aan u ogol lahay, ayaa sharcigii ku tumanaya. Isaga ayaana madaxweynihii, isaga ayaana dastuurkii noqday, sida madaxda qaar ay sheegeen. Taasina ma suurtagelayso. Dastuurku waa waxa lagu miisaamo afcaasha iyo waxa ay sameynayaan dowladdu. Taas baa waxay keentay marka in laysku dhaco oo shacab dowladdu waa heshiis bulsho. Taasaa marka waxay keenaysaa in ay madow keenta waxa laga cabanayo oo deganaan siyaasa inay keenta aanu ka cabsanayna oo aan leenahay ka jooga waa taas. Taas ayaana waxay keenaysaa in dadku kala tago oo midnimadii ay khatar geliso oo ay nabaddiidku xoogeystaan. Arrinta marka meesha taagan waa intaas, waana sababta keentay in madaxweyneyaashii dalka Soomaaliya ka wada hadlaan.
Waa gartay. Muddooyinka dambe si weyn ayaa xubnaha mucaaradka ah wala xooggan oo muujinayaan in dhammaan xubnaha mucaaradka, si gaara madaxdii hore ee dalka, ay sidaas u qayliyaamiyaan. Maxaa sababa is leedahay?
Wallaahi waxay u naxayaan dalka ayaa laxjeclo ka haysa. Waxaa la arkaa dalkii oo kala go'aya, dalkii oo Shabaab qabsanayaan ama dowladaha qaar intay ka quusteen Soomaaliya ay laga yaabo inay tijaabiyaan amaaba lala heshiiyaa kan. Marka markay arrintu halkaas markay gaarto, waxa qasab ah in dabcan ay dadkii intii ka naxaysa ay yidhaahdaan maxaa xal ah, sidan ha laga joogo, yaan la sameynin taas. Marka taas weyaan maahine qaylo kale ma jirto. In dastuurkii faqradii to afraad lagu noqdo oo wax laisla ogyahay ay noqoto, in guddiga doorashooyinka oo kooxda madaxweynaha ka wada siman la yidhaahdo ha la bedelo oo waxa shacabka Soomaaliyeed u dhexeysa iyo saamileyda la tartamaysa, in la yidhaahdo ha loo sinaado waxyaalaha ka jira maamulada oo yaan lagu ekaanin koox keliya. Oo haddaba dabcan shacabkii Soomaaliyeed macluul iyo dhibaato haysto, mashaariicdii iyo qaybihii horumarinta iyo caawimaadaba hal koox lagu ekeeyey. Halkaa laguma ekeenina inay gaadho hantidii qaranka oo Soomaalidan laheed lawada eber la wada gato. Waxaasaa qaylida keenay. Ama waa arrin xaqiiqa taala, tuhum ma ahan, cabsi ma ahan. Waxa la diidan yahay inuu dalku burburo. Afcaasha kooxdan ayaa keentay. Madaxweynuhu marka hore si fiican buu ku bilaabay, bilowgiisa hore wuu fiicnaa. Marka ma isaga ma kooxdiisa ma gareeno. Marka arrinta cabsida keentay oo madaxda dhan ka wada hadlayaan, ra-iisul wasaarayaashii hore, madaxweyneyaashii hore, waa taas.
Marka hadda dalka si guud dadaalaha kaga socda, dowladdu waxay dardar gelinaysaa dagaalkii ka dhanka kooxda Shabaab. Sidoo kale arrimihii doorashooyinka ayay leedahay waan ka shaqaynaynaa. Waxaas dhan iyadoo socdaan, haddana inaad dhaliilo intaas leegaa soo jeediso, maxaa keenaya?
Wallaahi dee arrinta amniga marna lama siyaasadeyn karo. Haddaanan siyaasadeyn karin, berri baanan siyaasadeyn karin. Xataa haddii laga xogeeyo ma siyaasadeyn karo oo dowladdanadaan la jira. Arrimaha sidoo kale amniga markay imaado Etoobiya ama dal kale oo nagu soo xadgudbay, dowladda annagaan la jiraa. Laakiin dowladdii iyadaaba siyaasadeysa, xataa amnigii bay siyaasadeysay. Macawisley Hiiraan sida loo galay waa wax la wada arkayay, xataa dhaawacyadoodii baanu waxba laga qabanaynin. Waxaan arkaynay hadda inay Galmudug ay khatar ku jirto oo Shabaabkii sii socdaan. Waxyaalahaas marka yani waa tabardarri iyo dhibaato annagana haysato iyo iyadoo awoodda la saaray siyaasadii. Laakiin taasna waxaa la dhihi karaa dee annagu waan u simannahay. Shabaabku mucaarad iyo muxaafid ma kala lahan. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan bay diidan yihiin, dowladnimaday diidan yihiin, waa cadow naga wada dhexeeya. Madaxweynuhuna wuu ku mahadsan yahay, gaabis wuu jiraa. Laakiin marna anigu amniga iyo markii la gaaro waa dee mid baan nahay oo waa anigii dhahayay. Marka haddii abayi isqabtaan madaxweynuhu, madaxweynahan la jiraa. Xataa markii James Swan markii uu ka hadlay, anigu de anaa ugu horeynayaan idhi Shabaab waa taas oo meel bay saaran tahay. Laakiin waxyaalo badan oo waxaa jirta aada u waaweyn oo la siyaasadeeyey amaba dadka xukunka loo dhiibay oon laga fiirsanin. Waxyaalo badan way iska jirtaa oo technical u baahan in laga noqdo. Ma garanayo go'aanadan aadka aada ugu qabdaran oo marba qof ay ka hor imaanayo. Anigu waxaana dadkii ugu badnaa oo madaxweynaha aadka ula jiray. Waxaan kula jirayna waa taas aad sheegaysid. Wixii hadda Kamid ahayd.
Maxaa ku bedel marka?
Igu celi.
Maxaa ku bedelay waayahe?
Waxay bedelay in hantidii dalka la boobayo, in dastuurkii hal koox ay iska bedeleyso, in aan arko horumarkii waxyaalihii World Bank ka imaaday, European Union, hal koox keliya ay dhuuqeyso, Soomaalidii kalena ay gaajeysan tahay. Taas ayaana bedeshay oo aan marra ogolaan waynay shacabkii Soomaaliyeed. War maxaa kugu dhacay? Ma waxaanaad kula soconaysaa? Dee anigii habaar baaba igu dhacay, inkaar baa igu dhacaysa haddaan sii la sii socdo. Laakiin saasoy tahay, haddii ay arrintu timaado amni ama dal shisheeye, dee anu Soomaali baan ahay, isagaasaan la soconaya. Ama laakiin markii halkaa iigee Jubbaland, iigee ninkan oo ninkan iigee aniga codeeya, qofkan iigee markay tahay, de madaxweynaha waanu ka hor imaanayna. Waxaan leenahay waa ma soconayso. Waxaan leenahay Madaxweyne Xasan oo shalay wixii adiga aad u aragtay xalaal, maanta maxaa xaaraameeyey? Ma inaad timaaday wax ku xaaraamayaan ama ku xalaaloomayaan? Miyaanan dalku iyo dastuurku sidii hore ahayn ayaanu leenahay. Saas markaan leenahay, waxaan leenahay in wax la toosiyo. Berri wuu mucaarad noqon doonaa. Arrintu hadda uu sameynayo berri isaga dhibaato ku noqonaysaa. Marka waxaanu diidaynaa waxaas cad oo daliilka shacabku ay arkaan, aan ku hadlayo, la arko, la maqlo, ayaguna ogyihiin weeyaan. Waxa ku cadaynaya waxaan sheegaya inay sax yihiin, waxay ogaadeen inaysan rajo lahayn, aysan soo noqonaynin, waana sababta keenay inay dalka boobaan sidii waxaynu u dhaqmayaan sidii ayagoona soo noqonaynin marra.
Waa gartay, eedeyn culus ayaa jeedinaysaa. Marka laga soo tago eedeyntaada iyo inaad dhaliisho hoggaanka sare ee dalka, maxaa asal u ah eedeyntaada si shacabka Soomaaliyeed u fahmaan waxaa sheegayso?
Waxaan kugu idhi guddiga doorashada ayaa number one ah, waa ololihiisii madaxweynaha. Waxaa ka mid ah waxyaalihii caawimaadii dalka loogu talagalay oo horumarka hal koox baa lagu koobay oo wax la wada og yahay. Waxyaalaha waxaa ka mid ah in ay hal madaxweynuhu hadda uu wado in laga sameeyo maamul isaga kooxdiisa taageersan, berrina si ay u codeeyaan. Waa wax cad oo hebel baa ra-iisul wasaare laga dhigaya, hebel baa madaxweyne laga dhigaya, si kuwa kale. Waxaasoo dhan iyo dastuurkii in la bedelo oo dadkii isaga la tartamayay, madaxweyneyaashii saamileydii saxda ahaa aynan qayb ka mid ahayn baa daliil u ah. Waxa arrintaas karta shacabka Soomaaliyeed. Xataa diiwaangelintan hadda la sheegayo halka milyan gaaraysa ayaa dadkii la jujuubaya oo xoog lagu siinayaa si data looga helo, datadaana hadhowta ay la yidhaahdo way codeysay. Marka Soomanow, arrintaa markaan arko waxaan ogahay waxa ka imaanayo dhibaatada. Waad ka hortegi kartaa, laakiin hadday dhalato waxba kama qaban kartid. Saas darteed baan waxaan u leenahay waxaan socda jaale madaxweyne sax ma ahan, danna nooma ahan, dalkanay burburinaysaa, midnimada xudhimaysaa.
Waa gartay, dadka qaarkood waxay qabaan in Soomaaliya aysan ka jirin mucaarad iminka dheelitiri karo dowladda federaalka Soomaaliya. Adiga kuu muuqata arrintaas?
Madaxweynihii Tunis baa saas dhihi jiray. Haddaad isku hadleyso annagu Eritrea inaan saaxiiba nahay ama Jabuuti waa sax, laakiin inaad aragtidii xaggaa intaad soo qaadatay Soomaaliyan ku dabaqay aad tiraahdo waa uun de yani waa dhalanteed. Eritrea waxay ka soconaya Soomaaliya kama soconayaan. In hadhowda aad tiraahdo hadda haddaan idin fahmay, haddaan idin fahmay, waxaad doonaysa inaan qabanaynaa. Waxaa ka fiican hadda oo madaxweynuhu uu mandate haysto, uu madaxweynaha nagi yahay, astaan qaran uu yahay, wixii la saxaya inuu saxa ayaa hadda saxa. Laakiin haddaad tiraahdo waxaanaan sameeyey, maamuladii baan idhi yaynan doorasho tagin, waxaad doontiin sameey, ifcaluu maa shi'tum, kaanana doonaynina ku kalaan ka garab dhisaya haddaad tiraahdo, oo la og yahay inaysan sharci lahayn, maamuladii ay maqan yihiin, beelihii Soomaaliyeed markii la yidhahda beel dhanoo weyn ay maqan tahay markaad eegto, dee waxaas waxay noqonaysaa wax khalad. Laakiin anigu markaan saas dhahayo, amniga marna kuma jiro, amniga qaran kuma jiro, laakiin dhibaato baa ka jirto, amniga kama jirto. Waxaan ka hadlayaa systemkan lagu maamulay oo dalka midnimada khatar gelinayo, yani caawimaadna siinaya shabaabku inay xoogeystaan, leanna shacabkii hadday dad dowladnimada hadday aamini waayaan, dee dowlad keligeed waxma, dowladdu waxay wax ku tahay waa shacabka.
Okay, professor, sidaan oo kale dowladdii ka horreysay waxay in badan ku celcelinaysay in dalka ka qabanayso doorashooyin toos ah. Ugu dambeyn waxaad ka waraysaa halkay kusoo dhammaadeen. Dowladda sidoo kale waxay leedahay doorasho qof coda ayaa la qabanayaa. Haddii ay ku adkeystaan waxa hadda socdaa, sidee ayuu xal ku dambeyn karaa?
Madaxweyne Xasan isaga ayaa number one ka ahaa oo z ka ahaa bilow ilaa dhammaad, isaga ayaa diiday doorasho qof iyo cod in la qabto. Axmed Madoobe isaga oo anigoo musharaxa Isaga ayaa intuu tagay caleema saaray oo yiri waa sax baa tahay, madaxweynihii ka horena wuu diiday. Wixii waktigiisa oo yacni xalaal u noqday waxa hadda diidaya ma garanayno. Hadda waxaanba leenahay wixii hore yaan la sameynin, Axmedoobe iyo waxa ayaan la sameynin, ee waxaan leenahay doorasho laisla ogol yahay oo aan ahayn doorasho dadban ha la sameeyo. Taasi marka waa wax arrin cadaalada weeyaan in wuxuu shalay sameynayay uu maanta diido, ayadoo la leeyahay wixii shalay aana ku noqonayn wax dhexdhexaada aan oo Soomaali aan kala wadaynin hala keeno. Umana waa wax cadaalada. Haddii aad tiraahdo laakiin mucaarad awood le miyaa jiro, dad hub heesta miyaa jiro, waxbaan isku aadistay, taasi anagu kama jawaabi karna, waqtiga ayaa ka jawaabaya insha Allah.
Waa gartay. Sidoo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin madaxweynihii hore Cabdiqaasim xilligan uu ka hadlo xaaladda dalka, iyada naftirkeeda culeys ayay leedahay. Adigu ku muuqataa?
Cabdiqaasim waa nin ka duwan dadka halka joogo markii laga soo tago Aadan Cadde. Waa ninka keliya oo aan ku abaal furay oon garan waynay wanaagiisa. Waa nin madaxweyne kastoo imaada aanan mucaaradin oo la talin jiray. Wixii hadda ka qaylisiiyey wuxuu arkayaa waxa jiro, waxa socday dowlada qaar inay Shabaabka la heshiinayaan, waxa socda ololo dalka lagu qaybinayo oo ay wadaan dalka Israa'iil iyo waxyaalaha. Qofku markuu arko qof kusoo noqonaya maxaastii iyo waxyaalihii yaraa iyo dumarkii iyo askartii meel ay deganaayeen in dad gooni loo xidhoo la siiyo. Hadda waxaanu garanayna guryahoo la iibinayaanu aragnaa in waxaas qof markuu arka dee damiirka ayaa qaylinaya. Ra'iisul Wasaare Khayraa qayliyey, saddexdii madaxweyne horaa qayliyey, Rooblaa qayliyey, shacabka culimadii baa qaylisay, yacni caalamkii oo dhan baa le xaggeed u socotiin, meel fiican baad maraysin, maxaad dib usuu celinayseen? Markaad arrimahaas o dhan markii la fiiriyo, waxa fiican Madaxweyne Xasan in uu candhuufta dib u liqo, uu miiska kusoo noqdo, wax laisla ogolyahay. Lagaba yaababa inuu ku guuleysto. Hadduu ku guuleysto waa madaxweynaha daba madaxweynaha naga cid diidi karta male. Annagaa dhihayna may ka jooga, ma rabna anoo dalka in la qaybin. Laakiin markay san wax ku socoto waa laga gar leeyahay, waa laga anugu midna lama jiro, waa laga gar leeyahay. Wax cad baa taagan. Doorashadii buu guddigiisa keenay, dastuurkii buu keligii bedelay, maamul buu xoog ku dhisayaa oo maamulkii kala burburinaya uu shalay isagoo ictiraafay. Marka waxaas markaad wada fiirso waa laga gar leeyahay, shacabkiina wuu arkaa, caalamkiina wuu arkaa, so adduunkuna Soomaaliya wuu ka daalay, waa ka daalay, wuu ka daalay. Waxaana khatara markaasoo kale in go'aanna laga qaato waktigan caalamku isbedelayo oo hadda Maraykanka iyo Putin markay isu fardhiyaan waxaa leeyahay Putin inuu qaato yani dhulkii uu qabsaday ayaa laga hadlaya. Marka waxaasoo kale laga hadlaya, Soomaaliya waxay noqonaysaa luqmo basiid ah. Soomaaliya in khatar la geliyana naguma doonayno, mana aqbaleen.
Okay, marka sidee ayuu xal ku dambeyn karaa isleedahay?
Xalku wuxuu ku dambeynayaa madaxweynahanaga, Madaxweyne Xasan, weli mandate buu haystaa, inuu xaqiiqda usoo noqdo, uusan dhihin maxay qaban karaan, yani yaa cid waxay yeeli karta, waxaan doonaan samayn karaa, uusan dhihin oo xaqiiqda usoo noqdo oo uu ogaado Soomaaliya inay khatar ku jirto midnimadeedii ama in maabkan la bedelaya baan ku darsamno, oo dabcan waxa laisla ogolaya la sameeyo doorasho iyo qof cod markaa oo markii hore 50 bay ahayd, markii dambe 100 bay ahayd, haddana wax ku yara dhow la qabto oo marka aan hore usii soconno, madaxweynaha kasii dambeeyana xoogaa usii qabo, batroolku noo sii baxo, shabaabka la xoojiyo, oon aan laga dhiganin arrin oor ku kacasi aan laga dhiganin. Saas ayay danta Soomaaliyeed ku jirtaa.
Madaxda ugu dambeyn, madaxda sare ee Jubbaland oo maanta hadlay waxay Xasan Maxamuud ku eedeeyeen inuu ku duulay deegaanada Jubbaland, dagaallo uu ka abuuray gobolka Gedo. Waxay leeyihiin waxaan iska difaacaynaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Bal arrintaas iyadana sidee wax kula muuqda?
Wallahi dee dawladda markii la yidhi anuu waxaan la jiraa arrintan markii hadda aan arkay, waxaan la jiraa Axmed Madoobe baan la jiraa, oo waayo waxaan ula jiraa hadda waa laga gardarayay 100%, waayo madaxweynuhu isagaa ictiraafay. Mar hadduu ictiraafayna mandate buu haystaa. Isaga keliya in la aadama ahe waa in Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo kuwaas dhan la yidhahdo doorasho qab.
Laakiin doorashada uu kusoo baxay dowladdu way diiday.
Mar hadduu doorashada kusoo baxay oo isaguna ictiraafay, khalaas, way dhamaatay.
Dowladdu ma
Kuwan kale inay noqdaan xalaal isaguna waa khalad.
Professore. Professore.
Wax yar dhegeyso. Maamulkan waa maamul Jubbaland, annagaa diidaneen, annagaa qaylinaynay. Haddii cadaalad madaxweynuhu doonayo wax saxaya haa, laakiin hadda wuxuu rabaa nin manxiis in xagga la geeyo oo loo codeeyo. Saas darteed Jubbaland arrinteeda ayada ayaa ka tashanaysa ilaa Soomaali oo midaysan la arkayo. Haddana doorashadii baa laleeyahay xaggee seed u qabanaysaa, jal madaxweyne ma qabanaysaa, taasaa laga hadlaya. Marka Jubbaland haddii lagu hordamaan, laakiin saasay tahay madaxweynaha qaranka isaga ayaa gaashaandhig isaga federaalka iskale. Axmedoobe inuu dagaal uga hor imaado waxay noqonaysaa khalad oo markaas waxa khaldanaanaya, waayo arrimaha gaashaandhigga.
Socdaalka, lacagta dowladda federaalka looga dambeynaya, oo hadday noqoto dagaal iyo waxaas waa arrimo kale. Laakiin sharciyan ahaan, maadaama isagu xalaaleeyey, dee ninkaas sharciyad buu haystaa. Madaxweynuhu hadda waqtigiisa waaba dhamaado, doorasho qabo, waxbaan bedelaya iyo waxbaan qabanaya lama rabe, doorasho inuu qabtaa laga rabaa keliya.
Okay, madaxweynuhu halkee ayuu ku sharciyey Jubbaland?
Waktigii loogu daray maamul goboleedyada uu ugu daray, waktigaasu sharciyeeyey.
Laakiin doorashada Kismaayo ka dhacda uu diiday.
Markii labaadoo sharciyeeyeyna waxay ahayd waktigii madaxweyne Farmaajo uu joogay oo uu tagay caleemasaarkii uu tagay oo isagaa sharci u yidhi, markaasuu sharciyeeyey. Waxaa kaloo sharciyeeyey markii lasu imaaday oo madaxda wada tashiga qaranka la wada hadlayay. Marka inay isku dhaceen qofku kuma noqonayo sharci darro kuma noqonayo. Mar haddii la isku dhacayna waxaa la rabaa in yani midnimada la ilaaliyo, sidii Carta oo kale. Carta markii la joogay waxay ahayd waxaa la doonaya xal ee lama doonayna cadaalad. Saas darteed waxaa la rabaa inuusan dalku kala tegin. Jubbaland iyo Puntland arrintooda si siyaasad loo xaliyo ayaa la rabaa, laakiin lama rabo in dalka lagu qasbo inuu dalku kala tago oo maamulka oo in lagu qasbo maaha.
Waa ku fahmay. Ugu dambeyn, hadda waxaa ka socda ee gobolka Gedo, haddii ahaan lahay arrimaha siyaasadda iyo sidoo kaleeto arrimaha dhanka amniga, dhaqaaqada halkaa ka jira, sidee ayay kula muuqdaan adiga? Ma sax ayaad u aragtaa mise qalad?
Gedo waa gobol ka mid ah dowladdu waxay degantay Jubbaland, meesha kalena waa caasimada, waa la yaqaanaa. Wixii intaa kasoo baxa waa arrin manxiis sameyso ama beel beel ugu hiili ama ninkanaan geysanaya madaxweyne ii noqonayo. Waa waxaas wax hore loo soo tijaabiyey. Wadamo badan oo Afrikaan baa ku burburay. Dal kastoo burburay doorasho la dulmiyay ayuu ku burburay. Taas warkeedu waa wax cad. Madaxweynahana ugu dambeynta arrintaa uu ka tanaasuli doonaa, xaqiiqduna uu soo noqon doonaa, waayo nin caqli yar maahan madaxweynuhu, waa nin aqoon-yahan, waa nin diin, waa nin dalkan soo xukumay. Marka waa political pressure uu isticmaalayo, marka dambena uu kasoo noqon doono.
Taladaada ugu dambeysa maxay tahay?
Midnimada dalka iyo in la ilaaliyo amniga, in la ilaaliyo maslaxad gooni inaysan dalka naga burburinin. Wixii shalay la diidayna, wixii shalay la doonayayna maanta inaan la diidin. Wixii la qaban karo oo cadaalada, wixii shalay yara dhaama ha loo gudbo. Waxaan la qaban karin, khiyaal aan la qaban karin adoon dalka haysanin inaad iska dhaadhicinin. Taas ayay danta noogu jirtaa, danta noogu jirtaa, danta.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.